Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya guud ahaan, dibad iyo daakhil. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Ramadaan kariim. Waxaan yaab ugu dhintay caaway, waxaan daawaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo niman xukun horay usoo qabtay saxaafadda kaga tilmaamayo gabood falla ay sameeyeen, oo ay ka mid tahay garoomo la xidhay, xadgudubyo iyo xasuuq bini aadam, taasoo hadday jirto u baahan ciddii geysatay in lagu caddeeyo, lagu ciqaabo. Haddaysan jirinna, anigu aan ogahay inay yihiin wax kooxo isbahaysi aho qarandiid ah ay kaambeyn ku galeen, asagana ay meesha ku keensadeen. Waxaase jirto kabcadii adoo gubay haddaad geeri kala sheegto aadan geesahaada dayn, waa garaad yari. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba inaan la wadaago garoonka xarunta gobolka Gedo Garbaharey inuu xiran yahay muddo 11 bilooda, una u xiran yahay Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan oga caddeeyo dadka reer Gedo. Xamse wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Kenya, ninkii ay u magacaabatay 2018 ilaa 2020. Wuxuu ahaa ninkii derbiga ka dhisayey Malkaariyey iyo Raaskaambooni inta ka dhaxayso, oo 79 magaalo oo Beled Xaawo iyo u dhaxaysa Dhoobley gubay, diyaaradaha Kenya iyo duqayntiiyo madaafiicda goobta ku gubay. Wuxuu ahaa buundooyinka gobolka Gedo markii fatahaaddu hadda ay goysay deeqihii loogu talagalay oo caalamku ku deeqay ninkii Afmadow geeyey. Afmadow aan badna lahayn, webina aan lahayn, doomihii loogu talagalay Baardheere, Buurdhuubo, Luuq iyo Doolow, labada webiyo Daawa iyo Jubba, dadka shacabka oo reer Gedo. Waxaan markaa aada uga xumahay waxa ka dhex hadlayaanoo garanayo, laakiin dad baa sambalkiisa, asaga sambalkiisa waxay moodayaan nin mas-uul ah oo xil hayo, mudan xurmo iyo xisaab, laakiin nin waxaa weeye guumaysi kusoo hoos karay oo nimankaa madmadooba Hawiyoo la jooga moodaya guumaysigii Addis Ababa ee Jigjiga iyo Gaarsa iyo Birqod ku guumaysan jiray u haysta nimankaa Hawiye. Aada u liito, caqli xun, waxa uu geystay aanan garanayn weeyo. Mar kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, Xamse hadduu sheegay garoon la xidhay iyo hooyooyin ku umulay ama umul raacay ama isku guuray magaala madaxda gobolka Gedo Garbahaarey xarunteeda inay 11 bilood Xamse Cabdi Barre u xiran tahay, hooyooyinku ay wixii wajooda gala isku guuraan. Waxa kalena halkan gaari inta laga saaro 140 kilomitir Dool oo ah garoonka ugu sokeeyo la geeyo uu yahay. Waa idin salaamayaa mar labaad.